Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan uga hadleyno Sacdiyo Bajaaj oo maanta xuriyadeeda dib u heshay. Sacdiyo Macalin Cali oo ku magaca dheer Sacdiye Bajaaj, oo dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan uu ku dhacay xukun maxkamadeed oo 3 sano ah, ayaa maanta dib xuriyadeeda u heshay kadib markii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay baabi'isay xukunkaas. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan dhageysatay racfaanka ay xukunkii hore ka qaateen qareenada u doodayay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj. Waxa ay sharaxeen ujeedka racfaankooda, iyadoo ugu dambeyn maxkamadda ay shaacisay maanta oo Arbaco ah inay burburisay xukunkaas. Ehelka Sacdiye Bajaaj ayaa saacado ka hor inta uusan bixin xukunka waxa ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka codsadeen in ay xuriyadeeda dib u siiso kana laasho xukunkii horey ugu dhacay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qareenada iyo ehelka Sacdiya Bajaaj oo la hadlayo warbaahinta.
Sacdiya waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan guusha maanta soo gaarno. Mihii iyo doodihii, maxaa la xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba, Sacdiyana doorkeeda la sii weyna, waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiya Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiya jirin. Waxaana loo celiyey xorriyadeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdiya beri tahay, inay Sacdiya faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteedaa ka jeedinay, caddeemihiyaa soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay, maxaa la yidhahdaa, u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyadeeda loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan guusha maanta soo gaarno. Marka aad dadaasho, juhdi bixiso, dood dheer aad gasho, waxaa muhiim kuu siinaya oo muhiim ku ah oo farxad weyn ku ah natiijada la gaaro. Natiijadanas
Ayadana qayb weyn ay ka qaadatay in kiiska uu halkan soo gaaro, cadaalad ay hesho. Way ku adkaysatay in aysan qaadanin go'aan oo si hoosaad ah.
Sacdiya wax door oo ay qaadan karto ama go'aan kale qaadan karto male. Waa maxbuus la soo xiray, la eedeynaayo. Go'aan ay door ku leedahay male, waxa ay samayn karti male. Waxay ahayd oo keliya inay cadaaladda sugto, inay qareen qabsato, waa in qabsato.
Wax kaloo ka dambeyn kara miyaa jiro?
Maxkamadda waad ogtihiin sida maxkamadaha waxay yihiin saddex arrimood, saddex maxkamadood waaye: maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda saraa dhiman. Ciddii cabasha ka qabto ama aan ku qancin, sharcigu waa banaynaya, laakiin maanta go'aankaasaa soo baxay, Sacdi waa.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, shucuurta xitaa aan qiyaasi karin, in walaasha Sacdiye ay dib u heshay xorriyaddeedii. Runtii waa waxaan la soo koobi karin.
Maanta Soomaaliya oo dhan farxaday u tahay. Sacdiye ma la soo deeyaa? Nafta laga qaada markaa mooto wado, walaashaha ma la soo deey, maa soo deysay.
Maanta shucuurteena lama soo koobi karo, aadaa u faraxsannahay. Sacdiyo oo xorriyaddeedii dib u heshay waa alxamdulilaah, 4 bilood kadib.
Sacdiye Macalin oo 4 bilood xirnayd maanta oo dib ay u heshay xorriyaddeeda oo ku farax Macalin oo 4 bilood xirnayd maanta oo dib ay u heshay xorriyaddeeda oo ku faraxsannahay. Xalay 8 saac baan waxaan ku dhahay salaatuleyl u soo kacay, tukaday, maanta darteedaan u soomanaa. Ilaahay mahadiisa waay maanta oo aan maxay aheeday waxyaabihii aan maxay ku ducaysanay inaan dib u helno xorriyaddii Sacdiyo, waana helnay, alxamdulilah baa leeyahay. Maxkamadda maxay ahaydtay racfaanka iyo maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolkaba waxaan ka codsanayaa inay cadaalad noqdaan, inay maxay ahayd tole dadka ay macafalaan oo ay dhahaan.
Maxaa la dhahaa, si cadaalad ah ay wax ku soo barteen, ay kiiska walba oo maxay tahay yimaado inay u qaadaan aan rajaynaya. Wallaahi annaga walaasheena waaye, haddana famil ahayd oo haddana gabar yar ku xidhiirtay. Ma seexan jirin 40 biloodba, maana seexan. Mar walba waan soo jeednay, mar walba maxaa la soo sheegayaa, may nabad qabtaa, may caafimaad qabtaa baan lahayn. Alxamdulilah waaye maanta haddii ay dib u heshay xurriyaddeeda.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay, gudoomiye cadaaladaa tahay. Gabartaas gabaray haysataa, ilmooley waaye, gabarteedaa u baahan. Maanta Soomaaliya oo dhan farxaday u tahay. Sacdii ma la soo deeyaa, nafta laga qaada. Markaa mooto wado, walaashaa ma la soo deey, maa soo deysiin, walaashaa maaha ku daarasho waaye. Aan walaasha el dhalato, ama ku daarasho ahaato ama isqallaji ha ahaato. Sacdiye Macal Cali, Nuur Macal Cali. Markaas waa la soo xirmaano, waxaa diiday madaxweynaha, wuxuu dhahay duruufaha bedel, saaka qof ah, biri qof ah, biri damar qof ah ma dhihino. Madaxweynaha duruufaha babedelo, anna waa xeeladeysaa, xeeladeysi iga eedmaane. Walaashaa inkar igama ahayn, walaashaa xiran, anna haddii lii xir dhibaato kale waaye. Hal qoys maa wiilii gabar isla dhalta maxkamadda la geeha, waxaa sarafaad waay.
Waa ku dhowahay TV-ga Kalsan. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, shucuurta xitaa aan qiyaasi karin, in walaasha Sacdiye ay dib u heshay xorriyaddeedii. Runtii waa waxaan la soo koobi karin, waa wax ummad badan sugaysay, waa wax kiiska lala cajibsanaa, oo wax badan la sugaayay, wax dareen ay kasoo bixi doona. Maanta ma noqonayso waxaan dareen iyo hadal kusoo koobi karno. Waxaan rajeynayaa waxyaabaha erey kale inay u dhiman inay usoo dhammaystirmi doonaan. Farxaddeenana waxay nooga dhigan tahay waxaan maanta erey ama shucuur ama hadal aynu TV ama cid uga sheekayn karna ma ahan. Aad baan ugu faraxsanay inay shucuurteeda dib inay dib xorriyaddeeda dib u heshay.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsantihiin. Maanta shucuurteena lama soo koobi karo, aadaa u faraxsannahay. Sacdiyo oo xorriyaddeedii dib u heshay waa alxamdulilaah. 4 bilood kadib Sacdiyo xorriyaddeedii dib u heshay. Waxaa u mahad celinaa garsoore Cabdifataax Saciid Maxamed, cadaaladiyaa garab siisay Sacdiyaa, garab siisay, xaqaa u hiilisay. Aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan garsoorada gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa in ay garsoore xaq naqdaan sida garsoore Cabdifataax Saciid. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada iyo wiilasha garbaheena maanta soo buuxiyin. Waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Sacdiyo way guulaysatay, Sacdiyo xorriyaddeeda way heshay.
Maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u celiso Sacdiyo Macalcali oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socotayba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdi Macalaale waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyoba kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedure-kii ama habraacii sharcigu tilmaamayey. Waxaan nimid maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii koowaad asbaabtii racfaanka aanu soo qaadanay markay dhegaysatay, waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtayn. Arrintaas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd markii ugu horraysay. Marka labaad waxaa la dhegaystay caddeemihii iyo doodihii maxaa la yidhaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiyana doorkeeda la siiyey, waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalcali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay maxaa la yidhahdaa hay-adaha dawladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiyi jirin, waxaana loo celiyey.